Boqolaal ka tirsan ciidamada militariga Mariiniska Maraykanka ayaa Talaadadii la soo dhaafay soo gaaray agagaarka magaalada Los Angeles, ayagoo fulinaya amar ka soo baxay Madaxweyne Donald Trump, kaas oo sidoo kale howlgeliyey 4000 oo ciidanka ilaalada qaranka ah, National Guard. Ciidankan ayaa halkaas loo geeyey si ay u dejiyaan bannaanbaxyada magaalada hareeyey, inkastoo uu ka soo horjeestay guddoomiyaha Californiya, ninka lagu magacaabo Gavin Newsom, oo ku dooday in ciidamadan loo geeyey sababo siyaasadeed awgeed, balse aysan dejinta mudaharaadyada ujeedkooda rasmiga ahayn. Magaalada Los Angeles waxay maalmihii la soo dhaafay aragtay bannaanbaxyo dadweyne oo geysanaya khasaare laxaad leh tan iyo markii maamulka Trump uu Jimcihii bilaabay taxane howlgallo la xidhiidha dhanka socdaalka iyo soo galootiga dalkaas. Saraakiisha gobolka ayaa sheegay in jawaabta Trump ay tahay falcelin xad dhaaf ah oo lagu sameeyey dibadbaxayaasha, xilli ay dibadbaxayaashu gubeen gaadiid aad u fara badan oo ciidanku leeyahay. Qiyaastii 700 oo ciidanka Mariiniska ah ayaa ku sugnaa goob lagu diyaargaroobo oo ku taalla agagaarka Seal Beach, oo qiyaas ahaantii 30 mayl koonfurta kaga beegan magaalada Los Angeles, kuwaas oo sugayay in loo diro meelo gaar ah oo ay ka fulin doonaan howlgallo gaar ah, waana sida uu sheegay sargaal ka tirsan ciidanka Maraykanka oo magaciisa qariyey. Ciidamada Mariinisku ma ahan kuwa leh awood ay ku xidhaan dadka bartilmaameedka u ah Madaxweyne Trump, balse waxa ay ilaalin doonaan hantida iyo shaqaalaha federaalka, sida ay sheegeen saraakiil militari oo ku sugan aqalka madaxtooyada. Californiya ayaa Isniintii dacwad ka soo gudbisay Madaxweyne Donald Trump iyo weliba wasaaradda difaaca dalka, iyadoo doonaysa in la joojiyo geynta ciidamada heer federaal ah gobolkaas. Gobolku waxa uu codsaday go'aan deg deg ah oo ku saabsan arrinta xadidan ee ka qaybgalka ciidamadaas ee sharci fulinta booliska ah. Xeer ilaaliyaha guud ee gobolka Californiya, Rob Bonta, ayaa u sheegay warbaahinta in gobolku ka walaacsan yahay in ciidamada federaalka loo oggolaado in ay ilaaliyaan shaqaalaha, isagoo sheegay in ay jirto khatar ah in taas ay ku xadgudbi karto sharci soo baxay sannadkii 1878-dii oo guud ahaanba mamnuucaya ciidamada Maraykanka oo ay ku jiraan ilaalada qaranka in ay ka qayb qaataan sharci fulinta madaniga ah. Laanta socdaalka iyo ilaalinta kastamada Maraykanka ee loo soo gaabiyo ICE ICE ayaa boggeeda X Twitter soo dhigtay sawirro muujinaya ciidamada ilaalada qaranka oo la socda saraakiisha ICE intii lagu guda jiray howlgalka la xidhiira umuuraha socdaalka, taasoo la micno ah in ay hay-adda ilaalada qaranku ku dhex milantay laanta socdaalka. Ciidamada Mariiniska waxaa loo tababaray isku dhacyada adduunka oo idil, laga bilaabo Bariga Dhexe ilaa Afrika, waxaana sidoo kale loo adeegsadaa geynta degdegga ah ee xaaladaha isla degdegga ah, sida hanjabaadaha ka dhanka ah safaaradaha Maraykanka ee ay ku leeyihiin dalalka caalamka. Qaar ka mid ah cutubyada ciidanka Mariiniska waxay kaloo bartaan farsamooyinka xakamaynta rabshadaha iyo shoobarayaasha ka dhex dhaca magaalooyinka waaweyn. Gabadha ah duqa magaalada Los Angeles, Karen Bass, ayaa shir jaraa'id oo ay qabatay ku caddaysay in rabshaduhu ay ku koobnaayeen dhowr xarun oo ku yaalla bartamaha magaalada, waxayna ka fiirsanaysay in lagu soo rogo bandow bartamaha Los Angeles si loo xakameeyo rabshadaha ka jira aagaggaas oo ay ka dhaceen boobka hantida dadweynaha. Waxay kala saartay in ay jiraan dibadbaxayaal si nabada u taageeraya muhaajiriinta iyo tiro yar oo ah dad hurinaya rabshado, dhacayana hantida dadweynaha, kuwaas oo ku eedaysan in ay dana gaara ka leeyihiin Hurinta xaaladdan. Waxay sheegtay in ay qorshaynaysay in ay la hadasho Donald Trump. "Waxaan rabaa in aan u sheego in uu joojiyo howlgallada. Waxaan rabaa in aan u sheego in halkaani ay tahay magaalo ay deggan yihiin muhaajiriin badan, loogana baahan yahay gudaha Los Angeles ee aanan lagu kacsanayn." Dhanka kalena, Madaxweyne Trump ayaa asna caddeeyey go'aankiisa ahaa inuu ciidamada geeyo gobolkaas, isagoo ku tilmaamay bannaanbaxyadaas bareer rabshadeed oo aan geed la isugu soo gaban. Tilmaantaas oo Newsom iyo Bass ay sheegeen in ay tahay mid si xad dhaaf ah loo buunbuuniyey. Madaxweyne Trump isagoo la hadlaya suxufiyiinta xafiiska Oval Officeka ayuu wuxuu sheegay in Los Angeles ay gubanayso hadda haddii aan la geyn ciidamadan, isagoo sheegay inay joogi doonaan ilaa iyo inta ayna ka jiri dooninin wax khatar ah oo muuqata. Trump wuxuu fursad u furay in uu adeegsado sharciga qarniyo jiray ee loo yaqaano Insurrection Act, kaasoo u oggolaanaya ciidamada milatariga in ay si toos ah uga qayb qaataan sharci fulinta madaniga ah. Bannaanbaxyadii soo bilaabmay maalmihii Jimcihii hore ayaa inta badan ahaa kuwa nabdoon, laakiin waxaa jiray isku dhacyo kala duwan, iyagoo qaar ka mida dibadbaxayaasha ay dhagaxaan ku tuurayeen ciidamada, ayna xireen waddooyin waaweyn, sidoo kalena ay gawaari fara badan dabqabadsiiyeen. Booliska ayaana ahaa kuwa ku jawaabaya rasaas aan dilaa ahayn iyo gaaska indhaha ka ilmaysiiya. Waaxda booliska Los Angeles ayaa sheegtay in Isniintii la xiray in ka badan 100 qof, taasoo tirada guud ee gobolkaas ka dhigaysa in ka badan 180 qof in xabsiga loo taxaabay tan iyo Sabtidii. Maalinkii Talaadada ee shalay ahayd, boolis aad u gaashaaman oo xidhan koofiyadaha aysan xabaddu karin ayaa safaf ka samaystay meel u dhow aagaga dibadbaxayaasha, xilli ay dibadbaxayaashu wateen boorar ay ku qoran yihiin erayo ay ka mid yihiin "Marka cadaalad darradu ay noqoto sharci, iska caabintu waxa ay noqonaysaa waajib." Bannaanbaxayaasha ayaa waxay inta badan ku urursanaayeen bannaanka hore ee xarunta xisbiga ee Metropolitan Detention Center, halkaas oo lagu hayo la isuguna geeyey muhaajiriin fara badan, xilli uu maamulka Trump ku goodinayey in uu xoojin doono howlgallada ka dhanka ah umuuraha socdaalka. Sidoo kalena bannaanbaxyo ayaa ka dhacay magaalooyin kale oo waaweyn oo ay ka mid tahay magaalada Chicago, halkaas oo ku dhowaad 100 dibadbaxayaal ah ay ku soo mareen bartamaha magaalada, iyagoo xiray waddooyin waaweyn, waxayna lulayeen boorar ku baaqaya in laanta socdaalka ee ICE gebi ahaanba la burburiyo oo meesha laga saaro. Christina Pega oo ah 39 jir ka mid ah dibadbaxayaasha ayaa sheegtay in ay aad u xanuun badan tahay in ay maqasho carruur ka baqaya in laga sooco qoyskooda sababo la xidhiira howlgallada socdaalka, iyadoo ay intaa ku dartay: "Waxaan doonayaa in aan rajo siiyo saaxiibbadayda iyo deriskayga ay cabsida badani ka hayso kala tuurka ku imaan kara qoysaskooda," xilli Donald Trump uu wacad ku maray in uu gebi ahaanba meesha ka saari doono dadka soo galootiga sharci darrada ah.